Ciidamada kumaandooska Danab oo burburiyey keedkii qaraxyada ee Al-Shabaab ayaan warbixintan ku eegayaa, balse daawade, haddii aad soo booqatay boggeena Hoggaanka Wararka, waxaan kaa codsanayaa inaadna soo follow garayso, sidoo kaleetana muuqaalkan aad like garayso. Kaba sii wanaagsan haddii aad u share garay saaxiib adigoo kale ah. Waad ku mahadsan tahay la socodkaada. Faahfaahinno dheeraad ah ayaa waxaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ay maanta ciidamada kumaandooska Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed ka sameeyeen qaybo ka mid ah gobolka Galgaduud ee Galmudug. Howlgalkan oo ahaa mid culus ayaa si gaara waxa ugu dhacay deegaanka Budbud, waxaana ciidamada Danab ay ku beegsadeen goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Taliyaha guutada 16aad ee kumaandooska Danab, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdulaahi Nuur Beeryare, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa ka warbixiyey howlgalka ay ka sameeyeen deegaankaasi, isaga oo sheegay inay khasaare culus ku gaarsiiyeen Al-Shabaab. Beeryare ayaa sidoo kale tilmaamay inay cagta mariyeen goobo ay Al-Shabaab ku kaydsan jireen sunta iyo aaladaha kale oo walxaha qarxa iyo goobo kale oo ay ku kaydsan jireen hubka. Waxaa kale uu sheegay in ujeedka Al-Shabaab uu ahaa inay hubkaas ku dhibaateeyaan dadka shacabka kuna soo weeraraan ciidamada huwanta ee ku sugan halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaas ku daray inay sii wadi doonaan howlgalkooda, islamarkaana ujeedkooda uu yahay inay kooxda ka saaraan deegaanada maamul goboleedka Galmudug. Dhanka kale, ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay Al-Shabaab oo ku aadan howlgalkaas ay guulaha ka sheegteen ciidamada dowladda Soomaaliya, waxaana weli xaaladda ay tahay mid aad u kacsan, iyadoo dhaqdhaqaaqyo ciidan oo iska soo horjeeda laga dareemayo agagaarka magaalada Galcad ee gobolkaasi. Galgaduud ayaa ka mid ah meelaha ay ka socdaan howlgallada ka dhanka Al-Shabaab, waxaana ciidamada ay ku guuleysteen inay qabsadaan deegaano ka tirsan gobolkaasi. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa haatan isku diyaarinayso wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, kaasoo la filayo inay ku soo biraan wadamada dariska ah.